Weligaa ma ka fikirte inaa waxa u tartantid duqa magaalada? Marka aniga weligay isma dheheenin duqa magaalada, siyaasaddaa galay weligay isma dheheenin.
Waa gartay.
Let alone duqa magaalada inaa u tartamo. So horumar weynaan gaarnay in many different aspects. Anakoo waddankeena ka burburay intaa soo baxnay, waxaa naqan hogaamiye of different aspects in different places. I think Mayor Kim Norton iyo aniga xiriir fiican aan leenahay, wax badan aan soo shaqaynay. Mirahan iidaa iku dhalisay. Markii hore isma dheheenin hogaamiyaha magaalada ka noqon kartaa, 125,000 people aa hogaamiye u noqon kartaa, weligay isma dhihin. Marka mirahaas iidaa iku dhalisay and iidaa iku dhiirigelisay inaa isu soo sharaxo.
Ma is leedahay waqti xaadirkan, inagoo og dee maaragtay dhibaatooyinkii soo maray bulshada Soomaalida, oo aad adiguna ka sugayso dabcan inay ku codeeyaan inta ugu badan, inkastoo dee ololaha ay ku jiraan cid walba, culayskii kaga yimid xagga dowladda ee ma garanaysaa, dhinaca sharciyada ahayd, dhinaca culayska dhaqaalaha ahayd, dhinaca inay wax dhaceen ama ay wax boobeen ahayd ee cadcaayadaha loo sameynayay, ma is leedahay dibdhac ama maaragtay horusocod mid uun ayay kuu keeni kartaa arrimaha noocaasi?
That's one of the things. Guryaha is a big, big problem markii la dhaho affordability. Waxaa jeclaa lahay inaan waxa dhisno guryo badan. Hadda already waxaa dhisonaa about 1,000 new homes, single family homes in Rochester. Waxaa la dhisaya waxa la yidhaahdo workforce housing oo waxay apartments, senior citizens homes oo affordable housing eh dadka duqooshinka. Home walbo waxay haystaan dad fiican iyo dad oo qaladaad sameeyaan, qof walbay ahaadaan. And so Soomaalida gaar uma ahan inay a couple of people wax qalada sameeyeen, laakiin Soomaalidoo dhan laguma mateli karo. Dad yar oo wax qalada sameeyeen Soomaalida dhan lama dhihi karo Soomaalida dhan way xun yihiin mase Soomaalida dhan tuuga waaye. Soomaalida haddaa fiirino, really many, many different aspects waxaa ku nahe top. Haddaa fiirino business person of the year a couple of years ago, ninkii oo waxa ahaa oo waxaa kusoo baxay number one ganacsataha small business, ganacsataha yaryar oo Maraykanka dhan, wuxuu ahaa yar Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa garab istaaga, as wada garab istaagno. Aniga haddaa guuleysto, idinkaa guuleysateen. Aniga haddaa hore umar gaaro, idinkaa hore umar gaarteen. Inaa isgarab istaagno oo isu support gareyno ee ii codeeyaan oo anigana matalo siday oyka ii mataleen for many years. And so inaa isgarab istaagno, inaa isku duubnaano, inaana kala qaybsamin, inayna siyaasadna soo dhex galin. And so inay garab istaagaan ka codsan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ilahaantiinba daawadaal meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah iyo waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka magaalada Rochester ee Minnesota, ee gobolka Minnesota. Runtii Ayuub waa uga mahad celinaa. Marka koowaad soo dhawa, Ayuub.
Waa dhowha, Maxamuud. Aad iyo aad u mahadsantahay barnaamijkan ay kusoo dhaweyseen.
Aad baad u mahadsan tahay inaad maaragtay naga yeesho inaan waraysi kula yeelano. Runtii bal dad badan waxay isweydiinayaan, waa kuma Ayuub? Who is Ayuub?
Waxa ahay igaar dhalinyaro ah oo magaaladan kusoo barbaaray oo waalid Soomaaliyeed ka dhashay, iskoolka inta ku dhigtay, dugsi sare ka baxay, jaamacadda aaday. Jaamacadda markaan soo dhigtay, soo noqday, inta dhismo ka bilaabay. Waxaa shahaadada waxaa iskoolka kusoo bartay inaa ku shaqaysto. Waa guursaday, meesha magaaladan aan ku guursaday, ciyaal ku dhalay. Marka alxamdulilah, haddana waxaa u tartamayaa inaa duqa magaalada noqdo, insha Allah.
Waa tahay, meeshaad ka soo baxday ayaad haddana doonaysaa inaad horumariso ood u tartanto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gartay. Waxaad tiri waxaan soo baratay engineering. Bal maxaa muxuu ahaa, maxay wadaagi karaan engineernimada iyo maayarnimadu? Wax xidhiidha, connection ma ka dhexeeya?
Structural engineering aa soo bartay, and so waxbarashadaas dhismaha markaa galay waxaa dhisayay public infrastructure. Marka dhismaha labay kala yihiin: waxaa jiro public infrastructure iyo private infrastructure.
Waa kuwii privateka ahaa ee aan dowliga ahayn iyo kuwii dowladda ahaa.
Ha.
Exactly.
Mase private waxa waaye waxaa rabtaa inaad faa'iida ka heshid. So waxaa dhisee, waa gade, faa'iida rabtaa inaad ka heshid. Public infrastructure waxaa u dhisaysid Shacabka.
dowladda. Shacabka.
Yeah.
Dowladda dhisto, dowladda gacanta Exactly.
gacanta ku haysa, shacabkeena u dhisaysa.
Marka and public infrastructure aniga ka shaqeeya, and always only public infrastructure. Public infrastructure kaas marka ka shaqeynaya 6 years, waxaa ka shaqeynaya $20 million project. 70% was underground, so dhismaha dhulka hoostiisa. So that's water, heating, cooling, electric, fiber optics, sewer, sanitation, waxyaalahaas. Marka and then 30% wuxuu ahay, 30% wuxuu ahay on top of the ground. So the benches, the park, the greenery, the geedaha meesha lagu talaalay, all of this type of stuff. So and the 6 years aan ka shaqeynayay arrintan, waxaa bartay dad badan oo magaalada ka shaqeeyo, oo mayorka ka mid tahay, oo dadka oo maamulaha howshaan qabto ah, the different departments oo cityga u shaqeeyo, such as the public utilities, the public works, parks and rec. Marka qaybo badan oo dowladda ka mid ah aa la shaqeeya. And so shaqadaas markaa qabtay, and on top of that waxaa kala shaqeeya the mayor's office after. Really, I think markaa aragtid the public work and public leadership, they're very close. Dhismaha markaa ku jiray, every chance ay heleen dadka la shaqeynaya, fursad walba ay heleen, waxay ka dhigeen hogaamiyaha of each part.
fursadahay heleen,
Markii la dhaho city councilka markaa aadeyna oo lacag zaa'id ah la dalbanaya, anay ii direen. Markii oo la matalaya dadka oo meesha ka shaqeynaya, anay ii direen. Markii waxaa la gaaray the annual event oo la iskugu imaanaya, dadka ka hadlaya, anay ii direen. So I think in the beginning aniga ma fahansanaynin, laakiin I think slowly it shaped me into becoming a leader.
Okay, so waa tahay, maayarnimada ayaad hadda u sharaxan tahay ood u cararsa, inkastoy jiraan murashaxiin kale oo weli maaragtay dee u tartamaya sidaad oo kale. Maxaa kugu dhaliyaad leedahay inaad maanta maayar aad magaalada Rochester ee gobolka Minnesota aad isu sharaxdo? What's the reason behind that?
Maxmud, horta su-aal fiican waay su-aashaas. Mirahan waxay ku dhalisay naagta oo hadda duqa magaalada ah, Mayor Kim Norton.
Waa Okay, waa gabadha maamusha magaalada ee maayarka waqti xaadirkan ah.
Exactly. Aad iyo aad.
Waan gartay.
Marka aniga waxaa ku jira, so also waxaa ka fadhiyaa the International Relations Committee magaaladeena, oo waxaa hoos imaado xafiiska of the mayor. And so one of the times meetingka anoo ku jiro, waxay ku dhiirigelisay mase waxay i weydiisay inaa wax ka fikiro, mase waxay i weydiisay, "Weligaa ma ka fikirte inaa wax u tartantid duqa magaalada?" Marka aniga weligay isma dheheenin duqa magaalada, siyaasaddaa galaya weligay isma dheheenin, Let alone duqa magaalada inaa u tartamo.
Waa gartay.
Laakiin waxaa dhahe, "Thank you," laakiin
Kamaad jawaabin waqtigaa?
Well, actually waxaa dhahe maba diyaar maba u ihi. And I think shaqadan, I don't know haddii shaqadan aniga Kugu soo, yeah.
kugu soo baxasay.
So waxay dhahday, "Hadda go'aan ha gaarin, kasoo fikir and waxyaalaha isbedeli karo, laakiin maya ha dhihin hadda." Inkastaa maya dhexe, waxay tiri, "Maya ha dhihin hadda, kasoo fikir, waqtigaa haysataa, hal sano ka badanaa haysataa, waqtigaas qaado, kasoo fikir. Markaa kasoo fikirtid halkaas sano kabacdi go'aan gaar."
Markaa markay ku weydiinaysa hal sano ka hor bay ahayd?
Ha, one year and 3 months, one year and 4 months camal ka hor.
Almost that.
So waa ka fikire, waxyaalo badanaa isbedele. Ragaa magaalada imaaday oo Soomaalida loo soo diray. And so marka waxaa arkay dadkii oo afduuban oo la huban yeeyihiin, oo magaalada local law enforcement kala shaqaynaynin, oo iska imaadeen. And targetka dadkaas waxay ahaayeen Soomaalidu. Madaxweynaha kama xishoonin, kama cabsanin, af buuxo waxaa ku dhahay, Soomaalida aa targetkeena ah. So arrintaas markay dhacday, waxaa arkay magaalada markay nimankaas imaadeen dulmi ay wadeen, laakiin dadka shacabka oo magaaladan joogaan iyo dadka shacabka Minnesota joogaan in general way usoo gurmadeen, way usoo bannaan baxeen, masaajidyaha arbaabahay istaageen. Markay nimankaas afka duuban arkeen oo waxay ahaayeen immigration enforcement, dadkay u sheegeen nimankii xaggaas maraayo. So and garab istaagaas oo waxaa ka arkay the community, waxay ku abuurtay dareen oo Really describe garay karin. And so markaa arkay dadka sida communityga joogaan, siday noo garab istaageen, waxaa is dhahay I have to anigana inaa Aad iyo aad.
Way u qalmaan in Maaragtay loo hogaamiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, runtii
Way u qalmaan, wayna mudan yihiin.
Wayna mudan yihiin.
Inaa loo soo in la hogaa in leader loo noqdo.
In la hogaamiyo oo loo tartamo Oo loo dhiso
oo wax walba loo ziyaadiyo, waxaa samayn karno u sameyno.
Waan gartay, waa sax. Ayub, inta badan qof kastaaba qorshu wataa. Haddii Ilaahay kugu guuleeyaba, Ilaahay waa kugu guuleynaya, maxaad is leedahay wax ka qabo, ama halkeebaad is leedahay targetkaaga, maxaa ololahaagu u yahay inaad ku ololeynayso hadhow toole mustaqbalka lagula xisaabtami karaa?
Well, arrinta koowaad waxa waaye dadka waxay dareensan yihiin dhaqaalaha soo gasho iyo waxa ka baxayso, waxa ka baxaya badan. And so lacagta ay haystaan dadka qiimahiisa is not as strong as ay rabi lahaayeen. Dadka waxay iska rabi lahaayeen guriga kirada, biilasha iyo waxa dhan markaa iska dhiibtid, maybe 30% inay noqoto oo 70% jeebka gashi kartid, save garaysan kartid, waxyaalo kale ku qabsan kartid. Laakiin just housingka keligiis markaa fiirisid, it's way more than 30%. 30% way ka badan tahay. That's unaffordable. Affordable housing markii la dhaho waxa waaye 30% or less waxaa ka dhiibaysaa utilities, wax walba guriga ku xisaabsan. So the first thing is affordabilitygaas inaa ziyaadino oo dadka inay dareemaan magaaladan waa degnaa karaa, magaaladan I can afford it. And so that's one of the things. Guryaha is a big, big problem markii la dhaho affordability. Waxaa jeclaa lahay inaan waxa dhisno guryo badan. Hadda already waxaa dhisonaa about 1,000 new homes, single family homes in Rochester. Waxaa la dhisaya waxa la yidhaahdo workforce housing oo waxay apartments.
Oo guryaha shaqaalaha.
Guryaha shaqaalaha. Yes, workforce housing. Waxaa la dhisoyaa senior citizens homes oo affordable housing eh dadka duqooshinka.
Dadka muddada badan soo shaqeynaya ee howlgabka.
joogi karaan. So ina expand gareyno guryahaas la dhisayo, and in addition ina also waxa expand gareyno first time home buyer programs, dadka inay guryo gada karaan. Waxaa jiro musaacido ay dadka dowladda ku
Shuruucdii u sahlaysa inay dadku guryaha iibsadaan.
Exactly, guryaha inay iibsadaan, guryaha in la dhiso xataa inaa shuruucda loo sahlo. And so a lot of programs are done. So that's number one. That's what my number one focus.
Ma is leedahay waqti xaadirkan, inagoo og dee maaragtay dhibaatooyinkii soo maray bulshada Soomaalida, oo aad adiguna ka sugayso dabcan inay ku codeeyaan inta ugu badan, inkastoo dee ololaha ay ku jiraan cid walba, culayskii kaga yimid xagga dowladda ee ma garanaysaa, dhinaca sharciyada ahayd, dhinaca culayska dhaqaalaha ahayd, dhinaca inay wax dhaceen ama ay wax boobeen ahayd ee cadcaayadaha loo sameynayay, ma is leedahay dibdhac ama maaragtay horusocod miduun ayay kuu keeni kartaa arrimaha noocaasi? Dhibaato intee leg bay macnaha kugu abuurtay inaad soo bixi karto, inaad soo bixi karin, probability to win or not, this problem can because?
Well, I think shacab walbo, dad walbo, and qowm walbo waxay haystaan dad fiican iyo dad oo qaladaad sameeyaan. Qof walbay ahaadaan. And so Soomaalida gaar uma ahan inay a couple of people wax qalada sameeyeen. Laakiin Soomaalida oo dhan laguma mateli karo dad yar oo wax qalada sameeyeen. Soomaalida dhan lama dhihi karo Soomaalida dhan way xun yihiin, mase Soomaalida dhan tuuga waaye. Soomaalida haddaa fiirino, really many, many different aspects waxa ku nahe top. Haddaa fiirino business person of the year a couple of years ago, ninkii oo waxa ahaa oo waxa kusoo baxay number one ganacsataha, small business ganacsataha yaryar oo Maraykanka dhan, wuxuu ahaa yar Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed. And so egaalkaas ninkaas waxaa laka casuumada White House, xaflad loo ku qabtay, number one business person of the year, right? So waxyaalahaas oo kale inaan ku fikirno. Igaar Soomaaliyeed waxaa ka shaqaynaya the West Wing of the White House, aqalka cadow ka shaqaynaya. Waxaa jiraan, waxaa haysana dad oo waxa ah judges in the International Criminal Court, right? The president of the International Criminal Court a couple of years ago, Soomaaliya.
Abdul Wadud, yeah.
So horumar weynaan gaarnay in many different aspects. Anakoo waddankeenana ka burburay intaa soo baxnay, waxaa naqan hogaamiye of different aspects in different places. So markii la dhaho dhibaatooyinka oo Soomaalida la kulmeen, Really waxaa arkee dad badan oo noo soo gurmadeen oona yaqaanaan waxaan nahay Soomaali haddaan nahay. And so shacabka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay, waxba ha cabsanina, dad karti leh oo sharaf leh aad tihiin aan nahay. And so haddaan ahaa lahayn, horumarkaa maba gaari lahayn. Mar anigana mana ku fikiri lahayn inaan isku soo sharaxo duqa magaalada.
Kolka rajo weyn baad ku qabtaa?
Aad iyo aad.
Okay, waan eegi doonaa. Aan waxaa tiri waxaan la shaqeynayaa xafiiska maayarkaad kasoo shaqeysay qeybta xiriirka caalamiga. Ma is leedahay muddada aad la soo shaqeynaysay, aad ka shaqeynaysay xiriirka caalamiga ee qeybta maaragtay maxaa councilka, way kaa caawin doontaa inaad adiguna maayar noqoto?
Waxyaalo waxaa jiraan oo laga hadli karo in public and waxyaalo oo kastoo fiican in
According to experience.
Yeah, I think Mayor Kim Norton iyo aniga xiriir fiican aan leenahay, wax badan aan soo shaqeynay. Mirahan iidaa iku dhalisay. Markii hore isma dheheenin hogaamiyaha magaalada ka noqon kartaa, 125,000 people aa hogaamiye u noqon kartaa, weligay isma dhihin. Marka mirahaas iidaa iku dhalisay and iidaa iku dhiirigelisay inaa isu soo sharaxo. And so markii horena way i garab taagneed and ilaa haddana way i garab taagan tahay.
Okay. And haddii in case ba ay dhacdo inaad maayar noqoto, 100-ka maalmood ee ugu horeeya maxaa is leeda qabo?
So 100-kii maalmood uu ku horeeyo, probably one of the things that sameynaya waxaa waye horta and xiriirka oo shacabka iyo dowladda inaa xoojiyo. Waxaa jiraan dhibaatooyin ay dadka la kulmeen transparency ahaan haddaa la dhaho. Dadka ma dareensano dowladda inay iyagu u shaqeynayaan, ma dareensano inaa wax walba loo sheego oo dowladda ka dhacoyo. And so one of the things that waxaa rabo inaa xoojiyo waxa waaye and transparency. Waxa waaye dadka inay ogaadaan dowladdan waxa waaye dowlad anaka noo shaqeyso, dowladda anaka iska leenahay, dowlad oo na dhegeysanayso. And so that's going to be one of the things. Also, first 100 days waxaa jeclaan lahay inaa waxa furo xafiis oo small business office in City Hall. And so dowladda waxaa rabaa inaa waxa ka furo xafiis oo for small businesses, small Ganacsiga.
Ganacsi. Ganacsiyada yaryar. Aha. Welibana waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay aada ganacsiyada yaryar ee magaalada Rochester degan ay aad ay leeyihiin ganacsiyo yaryaroo fara badan.
Aad iyo
Kolka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay caawin doonto in case.
Ilaahay
Ugu dambeyntii, guntiga gunaanadkii barnaamijka, maxaad codsan lahayd? Hadda murashax baa tahay. Kolley dadaal badan baa lagaga baahan yahay. Dad kalaa kula sharaxan oo raba iyaguna inay halkaad rabto ee maayarnimada ay rabaan. Maxaad ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa af Soomaaligaaga fahmaysa aad u soo jeedin lahayd, odhan lahayd ugu dambeyn?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa garab istaaga, as wada garab istaagno. Aniga haddaa guuleysto, idinkaa guuleysateen. Aniga haddaa hore umar gaaro, idinkaa hore umar gaarteen. Inaa isgarab istaagno oo isu support gareyno, ee ii codeeyaan oo anigana matalo siday uyaka ii mataleen for many years. And so inaa isgarab istaagno, inaa isku duubnaano, inaana kala qaybsamin, inayna siyaasadna soo dhex galin. And so inay garab istaagaan dadka ka codsi lahayd dadka shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaana waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aan wareysiga kala yeelanay Ayuub oo u sharaxan maayarka magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, oo runtii aan uga mahad celinayno kulankiinan maanta halkan nagu yimid aanu ku xog wareysanay, rajeynayana inay maaragtay wax badan ay dad badan wax badan ka fahmi doonaan wareysigiisa iyo hanaanka siyaasadeed iyo jaranjarooyinka uu soo maray ilaa maayarnimo uu maanta u sharaxan yahay. Tan iyo intaan ka kulmi doono, anigoo Maxamuud Caraweyd kaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah.
Somali Rochester Media.